Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa mudaharaadyo ay sameynayaan qolooyinka NHS-ta ama nurse-iga waddankan Ingiriiska markii ugu horeysay 106 sano. Sidoo kale wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo naga soo gaara bulshada oo aan rabno in aan jawaab aan halkan aan ka siino si ay bulshada intooda kale ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale arrimaha bulshada ayaan waxaan kusoo gabagabayn doonaa dhibaatooyinka ka taagan waddankan Britain ee nolosha, siiba maciishada oo cirka isku sii shareertay. Maxaa keenay? Maxaana looga hortagi karaa? Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxaa idiin akhrin doona anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe hay-ado badan oo ka mid ah waxa ay sameynayeen mudaharaad, mudaharaadkaas oo ku saabsan sidii lacagaha loogu kordhin lahaa. Lacag kordhintan ayaa waxay ka timid kadib markii maciishada waddankan Britain ay cirka isku sii shareertay. Sidoo kale guryaha mortgage-ka ee dadka waddanka u dhashay ay haystaan, guryaha rent-iga ah, arrimahaasoo idil ayaad waxaad moodaa in ay bulshada waddankani Britain qaar badan oo ka mid ah ay aad i aad ay kaga gadoodeen. Gadoodkaas ayaa waxa uu keenay in shirkadba shirkadda kale ay markaasi ay isku mid ama isku position ay soo istaagaan. Royal College of Nurse oo ah kollejka ugu weyn ee waddankan Ingiriiska soo saara wiilasha iyo gabdhaha nurse-iga hosbitaalada waddankan Ingiriiska ka shaqeeya ayaa waxa ay maanta ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 300,000 oo member ka ah shirkadaas ama hay-addaasi RCN ta lagu magacaabo in ay maanta ay go-aankii ugu dambeeyey ay ku gaareen in aysan shaqayn doonin maalmo ka mid ah ilaa iyo end of this year. Taasina ay markaasi kaysan doonto kumanaan qofood oo markaas isbitaalada ballan u lahaa in ballantooda ay socon weyso. 300,000 oo ka tirsan ayaa waxaa hore loogu soo bandhigay, dowladda ay ugu soo bandhigtay ilaa iyo 5% in mishaarada loo kordhiyo. Iyagana waxa ay doonayaan ilaa iyo 12% in loo kordhiyo. Runtii waa dareemaysaa aad iyo aad in ay u kala fog yihiin. Dowladda ayaa waxaa saaran culays aad u ba'an, siiba culayskii COVID-ka oo dhanka NHS ahaa. Haatanna waxaa ku soo kordhay in shaqaalihii NHS ta iyagana ay shaqa fadhiisi ay samayn doonaan. Waxa ay lamid yihiin qolooyinka tareenada, waxa ay lamid yihiin qolooyinka looyarada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska, sidoo kale booliska. Waxa weye hay-adihii oo idil, maadaama ay dad caadiga u shaqeeyaan, waxa ay doonayaan in lacagaha la kordhiyo. Maxaa keenay? Waxaa keenay in habkii nolosha waddankani oo idil wax weyn iska bedeshay, islamarkaasina qof waliba uu u baahan yahay noloshiisa wax uu ku samaysan lahaa, sida rent-iga guryaha ama ijaarka, raashinkii lasoo iibsanayay, batroolkii oo cirku isku shareeray, noloshii oo idil aad moodo in dhanka dhaqaalaha ay isbeddel weyn uu sameeyey. Waxa halkaas ugu badan gaaskii iyo korontadii oo iyadana aad moodo in cirkaasi isku shareeray. Batroolka gawaarida lagu shubto ayaa isagana waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa in price-kooda uusan sidaas isku bedelaynin, dowladdana aysan doonaynin in ay wax ay ka qabato. Arrintan nurse-iga oo 12% u baahan ayaa waxay tahay caqabada ugu weyn. Ilaa iyo 35 ilaa iyo 37 kun oo pound-ka ayay sanad waliba qaataan, laakiinse haatan waxay doonayaan ilaa iyo 41,000 iyo in ka badan in mishaaradooda la gaarsiiyo. Dhowaan ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak oo booqasho ku taga isbitaalada ka mid ah waddankan, hal isbitaal oo ka mid ah isbitaalada waddankan Ingiriiska, ayaa waxa uu arkayay su-aalo badan oo dadka waayeelada isbitaalada jiifa ay markaasi ay weydinayeen, ayna ka codsanayeen in mishaarka uu u kordhiyo nurse-iga. Without nurse aad bay u adag tahay in isbitaalka uu shaqeeyo. 300,000 oo qofood, waad dareemi kartaan tirada dadka markaasi ururka RCN ta ka mid ah ama Royal College of Nurse ayaa runtii u codeeyey si aqlabiyad lehna waa ay u wada ogolaadeen in shaqi ka fadhiisi la sameeyo.
Wararkan iyo wararka xiga, qof waliba oo markaas aan isleeyahay ballan ayuu leeyahay, weli xilligii kuma aysan dhawaaqin, laakiinse laga bilaabo bisha November ee haatan aan ku jirno ilaa iyo December, January, haddii aysan dowladda waxaysan ka bedelin ballamadii isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, aad iyo aad ayuu effect garaynaya. Haddaad ballan leedahay, inta aadan ballantaasi aadan tegin waa inaad la socotaa, isla markaasina la xiriirtaa isbitaalka aad ballanta ku leedahay, si ay markaasi ay kuugu sheegaan xilliga ay ballantaada tahay ama haddii uu wax isbedelay. Dadka ballanta le anaa ku jira koley waxaan eegaynaa sida ay markaasi isbeddel uu u yimaado in markaas isbitaalada ballantii ay wax isbedeshaha waa haddii dowladda ay dhiibto 12% mishaarada gabdhaha iyo wiilasha nurse ku shaqeeya ee waddankan Britain. Daawadayaal, weli anagoo ku dhex jirno wararka waddankani Britain maalmihii ugu dambeeyey, sitimaan waliba mar ka mid ayaa waxaan isku daynaa in aan eegno su'aalo badan oo asxaabta ay runtiina soo weydiiyaan oo barnaamijka sida wanaagsan ugu xiran. Su'aalahani oo runtii qof waliba laga yaaba inuu aragtidiisa iyo waxyaabaha uu ka qabto uu soo gudbiyo, ayaan waxaan siinaynaa qaar idinka mid ah in fursaddan aad nagala qayb qaadataan. Haddaad su'aal qabtid, waa nala soo xiriiri kartaa si aan markaasi aan si deg deg aan kaaga jawaabno inta yar ee markaasi wararka nooga dhiman. Daawadayaa, su'aalaha ugu badan ayaa waxay u badan yihiin dhanka waxbarashada, dhanka arrimaha bulshada, siiba dhanka dhaqaalaha, lacagihii ay maalmahii ugu dambeysay ay dowladda ay dhiibaysay dad aanan loo soo dirin, waxyaabahaasoo idil ayaa jira. Sidoo kale problemada inta badan bulshada ay kala kulmaan housingka iyo lacagaha tirada badan oo ay shirkadaha ay dadka usoo diraan. Su'aalahaasoo idil su'aalo yar maaha, laakiinse si fudud ayaan rabnaa inaan isha aan u marino. Ugu horeyntii, arrinta waxbarashada oo runtii dad badan ay isoo weydiiyeen waxaa weeye imtixaanada GCSE-ga. Imtixaanada GCSE-ga oo haatan laysku diyaarinayo, oo hadda waxaa bilaabmaya imtixaanka loo yaqaano mock. Mock-ga wuxuu bilaabanayaa aakhirka bishan. Laga bilaabo 20-ka bishan ayaa waxaa bilaabmaya imtixaan loo yaqaano mock. Mock-ga waxaa control-a oo check gareeya macalimiinta iyo iskuulka managementigooda, si markaasi ka hor xilliga imtixaanada GCSE-ga aysan gelin caruurta ay eegaan xaaladda waxbarashadooda, in ay markaasi ay yara kabi karaan ka hor ilaa iyo imtixaanada waaweyn aan la gaarin. Sidaasi darteeda ayaa imtixaanadana waxa ay muhiim u yihiin arday waliba oo imtixaanka GCSE-ga iyo ardayda A levelka sameynaya. Waa tijaabo la tijaabinayo ardayda dugsiyada sare, siiba qolooyinka year 13-ka ee year 11-ka, si markaas u eegaan levelka ay markaasi ardayda ay marayaan. Sidaas ardayda qaarkood hadday mathka ama Englishka iyo waxyaa five subject maadaama la doonaya inay ku baasaan, siba ardayda GCSE-ga ayaan eegaya, maadaama ilaa iyo 7 ilaa iyo 9 ardayda qaarkood ay subjectyada ay qaataan GCSE-ga, ayaa waxaa loo baahan yahay in shan ka mid ah ardaygaasi uu ku baaso. Baasitaankaasi ayaa muhiim imtixaankan u yahay in ardayda levelkooda la eego, inta lasii push garayn kalena la push gareeyo, kadibna ee ardaygii oo markaasi degan oo fahmaya imtixaanka weyn ee GCSE-ga uu galayo oo imtixaanka u galaya. Waalidkan waxay haystaan fursad dheer oo ilaa iyo bisha May iyo Juun sanadka fooda nagu soo haya ay ardaydooda ay sii diyaarsadaan si ay markaasi imtixaanada ugu guulaystaan. Marka caruurta laga bilaabo 20-ka bisha imtixaanka mock la yiraahda ayay galayaan, siiba year 11 iyo year 13. Marka waalidka Soomaaliyeed waa inaad isha aad ku haysaan imtixaanada ay markaasi caruurta ay isku diyaarinayaan. Waqti waa in la siiyaa, waa in raashin energy ay helaan, si markaasi imtixaanada marka ay fadhiistaan ay dadka ay si wanaagsan ay caruurtan dhihi lahaa si wanaagsan ay ugu qayb galaan. Inta badan bulshada caruurta xilliyada imtixaanada ay galayaan xilli hore ayay seexiyaan. Waa ummadaha kale ee aan waddankan la noolnahay, caruurta xilli hore ayaa la seexiyaa si maskaxda ay u degto. Marka ardayga maskaxdiisa uu dego kadib ayaa loo baahan yahay in waxbarashada wax waliba ay u fududaato. Iskuullada inta badan waxay yidhaahdaan caruurta 9 ha la seexiyo si uu wiilka ama gabadha u helo 8 saacadood si wanaagsan uu markaasi uu u seexdo.
Marka imtixaanadana mock ayaa bilaabanaya. Sidoo kale waxaa bilaabanaya imtixaanada kale oo is iyaga la mid ah oo dugsiyada sare Year 13-ka ama A levelka caruurta diyaarinaya ay sameynayaan iyo kuwa BTEC Nationalka dhiganaya. Marka arrimahaasoo idil waa muhiim. Fadlan arrinta su-aashaas halkaasaan kaga baxaya. Labadii maalmood ugu dambeysay dad badan ayaa waxay naga soo weydiiyeen lacagtan 324-ka poundka lacagta waddanka Ingiriiska ee markaasi ay dowladda ay dhiibaysay. Dowladda maanta waxa ay sheegtay in ugu yaraan 14 ilaa iyo 20% lacagtaasi ay shubeen, maadaama dadka lacagahan la siinaya ay aad iyo aad u badan yihiin, ilaa iyo 11 milyan ay yihiin. Qaybaha ugu horeysa waxaa la siinayaa work tax creditka lama siina, waxaa la siinayaa universal creditka. Sidoo kale dadka income supportiga ah iyo job seeker allowance, qolooyinkaas ayaa qaybta ugu horeeya ama waveka ugu horeeya lacagtaas la siinaya. Dowladda waxay sheegtay lacagtii hore ee ay ugu talagaleen bulshada waddankan Britain ugu yaraan 70 milyan oo ka mid ah in aanba la soo dalbanin, oo dadka qaarkood xitaa haddii ay waayaan in aysan la xiriirin qolooyinka lacagahaasi dhiiba. Sidaas darteeda 90 maalmood waa uu ku dhacaya expire. Qofkii markaasi ay dhacday in loo soo diro xilliga lacagtaas hore lagu dhawaaqay ahaatay inta u dhexaysay la gaaro, tii hore sidaas kaaga dhimatay oo dib kuguma soo noqonayso. Tan cusub waxa ay bilaabatay maalintii shalay oo 8-da bisha ahayd ilaa iyo 23-ka waxaa la sinay. 23-ka waxaa bilaabmaya work tax creditka iyo child tax creditka. Labadaas payment waa labada payment ee ugu dambeeya ee markaasi la siin doono bulshada ku nool waddankani Britain, waana dadka low income-ka ah, ma aha qofka incomekiisa uu badan yahay. Dadka qaarkood ayaa waxay na soo weydiinaya: dadka pensionka ah ma la siiya? Haddii aad eegto benefityada ay dowladda ay ku dhawaaqday oo ay soo sheegtay, kuma jira dadka pensionka in lacag la siiyo. Waxaa ku jira oo keliya dadka low income-ka ah, dadka shaqeeya part timeka ah, dadkaas ayaa ku jira. Hooyooyinka inta badan part timeka shaqeeya xuquuq ayay u leeyihiin oo benefityada noocaasi qaata. Marka sidaas darteeda su-aashan waxaad moodaa in qofka haddii loo soo diri waayo oo wici karo qaybta HMIC ga lagu magacaabo oo lacagahani dhiibayo. Waxaa kaloo jirta lacagihii korontada laisku soo shubayay, £66 oo 3 bilood ah. Dadka qaarkood uma ay soo dhicin. Dadka qaarkood warqado ayaa guryaha loogu soo diray. Warqadihiio laga yaabo inta badan Soomaalida boostada markay soo dhacdo warqadaha intay qaadaan ayay meel iskaga shubaan. Dhowr habeen ka hor ayaa idiin tusay warqadda markaasi ee qolooyinka energyga ay soo diraan. Marka maadaama aanan waxba akhrinay, anaga aan Soomaali aan wax akhriska aanan jeclayn, warqadii soo dhacdana aan meel iskaga ridno, dad ayay 90-kii maalmood oo 66-ka pound ay markaas xaqa u lahaa uu expire uu ka noqday ama uusanba u shaqayn doonin. Dowladda markaa maanta waxay tiri: qof kasta oo lacagahaasi loo soo diray, haddaadan ahayn dadka smartiga, dadka smart cardka lacagta loogu soo shubo, smart saacadaasi qofka si toosoo ardakaya saad u fadhiso ayaa waxaa arkaysaa haddaad 10 ay kuugu jirtay durbadiba in lacagtii 66-da pound ay kuu soo dhacdo oo markaas ay ku noqdo £76, minus £66 ayay dowladda waxay dhiibaysa. Bishii Octoobar ayay bilaabatay, November ahaatan aan ku jirno, December, January, February, March ayay soconaysaa. Bisha saddexaad ayaa lacagahaasi 400-ta oo markaas dowladda ay kala googoosay ay bulshada usoo dhacaysaa. Marka dowladda waxay leedahay dad badan ma aysan soo dalbanin. Maxaana mas-uulka? Waxaa ka mas-uula dadkii oo warqadihii guryaha ugu soo dhac aanan akhrinaynin. Soomaalida akhris ma jecla, ma jecla inay jornaalada akhriyaan, ma jecla in warqad postman u soo diro inay akhriyaan, ma jecla. Taasina waxay keentay lacago badan inay sidaas ay ku dhumeen. Dadka qaarkood qashinkeeba iskaga daran, waxay dhahaan: "Ninkan postmanko maalin waliba qashinka wada, naga daaday warqadihiisa." Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu voucher uu kugu jiro, sida Tescoda dadka kaararka isticmaala. Waxaa laga yaabaa bil walba in lagu soo diro, sidaad u isticmaasho shoppingka, £10, £13, £12, £5, £3 iyo 50, waa lacag. Sida sababta laakiinse keenta in shirkadaha ay yidhaahdaan dadka qaarkood maba qaataan lacagaha aan usoo dirno, waayo envelopekii sida uu u xirnaa, sida sam postmanka markuu kuu soo diro way eegaan, waxaa laga leeyahay: "Warkiyaa keena postmankii adduunkan UK?" Postmanka dadka dhibe, wax dhibe waaba postman. Subax waliba waa uu socdaa, warqad buu wadaa. Muxuu ku wadaa? Marka wuxuu ku wadaa kaar hore aad isticmaali jirtay, credit card ah.
Horaad u qarxisa, ma rabta inaad dadka istusto. Warqadiyaad kuu soo dhacdo oo mar kasto ay qolooyinka bangiga aad kaarka ka qaadatay iyo shirkadaha kale oo creditka controla ay iskaga gudbiyaan, maadaama bangiga uusan waqti haynin, waxaa loo gudbiyaa shirkado kale. Shirkadahaas maxay sameynayaan marka? Shirkadahaas warqaday kuu soo diray ay ku leeyihiin: "Waan kaa saacideynaa, fadlan lacagtan tirada badan oo credit cardka hore u isticmaashay iska dhiib." Lacagta way sii kordhaysaa, qofka ma oga, because warqadda maba ada akhrin. Sidaas darteeda waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha postmanka lagu nacay. Sida haddii aad lacag hore u qaadatay, xitaa 10 baan hadday tahay, magacaaday ku dheelaysaa, because waxaa jira wax la yiraahdo credit score. Credit scoreka waxay eegayaan ilaa iyo waxaa weye 920 shirkaha, 900, 920 ilaa iyo 720 oo qofka creditkiisa lagu control waddankan Ingiriiska. Qof kasta oo da'diisa 18 sano ay ka weyn tahay waxaa la check garaynayaa creditkiisa. Creditka waa ilaa iyo 720 dhibcood oo qofka la doonaya in lagu eego dhanka lacagaha, habka uu u dhaqmo, siiba credit cardada, mobilada, biilkaaga hadduu low, biilka haddaad dhiibi weyso, waxyaabahaasoo idil creditkaaga ku dheelaysa. Marka qofka Soomaaliga hadduu rabo habeenkan caawa in uu guri iibsado, waxaa la leeyahay credit scorena kugu sameynayna, means waxaan eegayna habkaad biilasha u dhiibi jirtay. Hadduu qofka biilasha uu ku xuma, haddii saddexda dhiib lagu dhaho oo 10-ka aad dhiibto, credit score aad ku jirtaa. Waxyaabahaasoo idil inay bulshada iska eegaan. Credit scoreka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha runtii magaca qofka dilaya, islamarkaasina shirkadaha qaarkood ay awood u leeyihiin in dacwadooda ay bangiyada gaarsiiyaan, kadibna qofka ay guriga loogu yimaado, alaabta taalla wax lagu reebayo ayaaba iska yar. Wax alaale wixii value ah, including your car, ayay awood u leeyihiin qolooyinkan bailiffka la yiraahdo ee warqadaha soo dira. Xilligii COVIDka ilaa haatan dad badan ayaa deen ku jira. Yaa la fududaysanin. Shirkadaha waxay ogol yihiin waxaad awoodo, ha yaraado ha badnaado, in markaasi aad iska dhiibi karto. Daawada, haddaad dhahdo arrimaha bulshada ee waddankan Ingiriiska waan ka hadlayaa, maantoo idil ayaa laga yaabaa in laga hadlo, maadaama xilligii ugu dambeeyey ee bishan sanadkan 2020-ka, daawadayaal, lagu jiro. Waddankan Ingiriiska waxaa ka dhaca waxyaabaha la yirahda sale, waxyaabaha la kala iibsado. Qofkii doonaya inuu dhar iibsado, maadaama qabooba la galay oo carruurtaad u doonayso inaad dhar aad iibsato, inta badan waxa aad u fiican onlineka oo ay dadka aad ay kaga faa'iidaystaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo Black Friday oo maalmo keliya ka dhiman, oo qiimaha waxyaabaha la kala iibsada half price inta badan u badan yahay. Online sale waxa la dhaho oo sale ayaa jiro oo onlineka shirkadaha wax iibiyo wax waliba ay qiimaha jibinayaan. Dharka ayaa la jibinaya. Wax horta dharka ugu muhiimsan, dharka, maadaama winter la galayo, dukaamada waaweyn Black Friday maalinta ay ugu magac dareen oo ah in sale culus oo waddankan Britain oo idil uu ka dhacayo, oo dukaamada aad moodo in safaf dheer lagu jiro. Laakiin shirkadaha qaarkood ayaa waxay hor bilaabeen inay dharka, maxaa la dhahay, ay sale ay durbadaba ay soo geliyaan. Sidoo kale dadka Amazon qaba oo dharka iibsada ama waxyaabaha kale iibsada, Black Friday next week ayuu noqonaya saan jeclahay. Isha ku haya Amazon haddaad mobile iibsanayso, haddaad wax kale aad iibsanayso, haddaad iibsanayso fryerka raashinka lagu sameeyo. Dadkoo idil Black Friday waa fursad aad u wanaagsan oo waddankan Ingiriiska laga faa'iidaysto. Sidoo kale bisha December ee la galayo waxaa jira waxaa la yidhahda Christmas sale. Iska daa magacaasi, laakiinse Christmas sale wax la yidhaahdo oo caruurta looga faa'iideeyo, dhar wanaagsan kusoo iibsan karaan, jaakadaha qabowga, alaabadaha guriga, waxyaabahaasoo idil. Marka qof waliba, maadaama dhaqaale dare ee waddankan Britain uu ka jiro, fadlan haddii aad doonayso inaad wax iibsato, Black Friday ayaa jiro. Amazon sidoo kale onlineka ayaa wax ku iibiyaan, sale ayay sameynayaan, salekaasoo inta ay 50 percentage off. Example, haddii shaatigan aan kasoo bixiyey £40, £20 ayay gadayaan. Tie-ga la gada inta badan 10-ka baan, 3 baan, 5 baan ayaa laga yaabaa inaad kusoo gadatid. Qofkii mobile doonaya sidoo kale sale ayaa dhacaya. Marka waxyaabahaasoo idil bulshada ka faa'iidaysta. Waxaan idinku sheegaya, hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, wiil saaxiibka ayaa waxaan ku arkay jaakad aad u qurux badan. Waxaan iri: "Warniyo, dhegeyso, war jaakada halkeed ka keenta?" Markaasu wuxuu yiri: "War jaakadan yaa kuu sheegaya?" Ereygaas yar oo ah "yaa kuu sheegaya" ayaa la yiri, daad micnaheeda ah kuma sheegayo. Ma wanaagsana haddaad aragto dukaan sale ah oo dhar badan la iibinayo oo laga yaabo in nin reerka iyo asxaabta u baahan yihiin, u sheeg. Marka horeba qof baa gadan lahaa, dee walaalka ha gato. Marka fursadaasi ka yara faa'iidaysta. Mararka uu sale-ka u jiro isku sheega.
Dhar wanaagsan ayaa la iibiyaa, dhinsoolooyin wanaagsan baa la iibiyaa, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo baa, decorationka wanaagsan ayaa la iibiyaa, rinjiga half bay ka dhigaan qofkii doonaya inuu guriga iska rinjiyeeyo. Waxyaabahaasoo idil waa opportunity ama chance aad aad u fiican. Sale-alka ka dhacaya laga bilaabo haatan ilaa iyo end of December, qof waliba ka yara shopping garaysta. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waan kusoo qaatay ugu yaraan 107 sano oo NHS ta qaybta nurse ay jireen oo shaqo ka fadhiisi maanta ku dhawaaqay, islamarkaasina laga yaabo shaqo ka fadhiisigan in uu muddo u socon doono ilaa iyo dowladda ay ka ogolaato 12% in mishaarada loogu diro, means 100kii pound halkii ay ka qaadanayeen in la siiyo 112 pound laga siiyo. Dowladda waxay ogolaatay 5%, means boqolkiiba in ay 5 pound oo keliya ugu daraan. Laakiinse qolooyinka NHS ta, siiba qolooyinka nursiga, waxa ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn offerkii ay dowladda ay soo gudbiso oo 5% ah. Haddaanan la siinin 12% in aysan joojin doonin mudaharaadyada ay haatan ku dhawaaqto. Kumanaan qofood oo ku nool waddankani ayaa ballamo isbitaallo leh, taasina ay markaasi keeni doonto inay aad i aad u effect garayso, aadayna u adag tahay isbitaalada marka aysan nurse ay shaqaynaynin in ay jiraan dad xanuunsan, walow dowladda ay sheegtay dadka xanuunsanaya isbitaalada jooga, siiba kuwa xaaladooda ay aad u liidato, dadka kansarka qaba ama xanuunada kale oo runtii dadka dila, qeybaha ay ku xaraysan yihiin in ay dowladda ay isha ku hayn doonaan. Laakiinse waxay effect garayni kartaa qaybaha kala duwan ee hosbitaalka oo mar waliba loo baahan yahay in gabar nurse ah ama wiil nurse uu markaas uu shaqeeyo. Ballamadana haddaad ballan leedahay xilligan haatan kula hadlayo ilaa iyo xilliga 12% dowladda ay dhiibi doonto, waxaa dhici doona mudaharaadyona, taasna waxay keeni doontaa in ay ballamadii aad laheedeen la cancel gareeyo. Daawadeel, haddii Eebe subxaana watacaala uu raalli ka noqdo, xaaladda waddankan Ingiriiska, siiba arrimaha dhaqaalaha, ayaad moodaa aad iyo aad inuu kacsan yihiin. Lacagaha ay dowladda dhiibayso waa lacaga aad u yar, laakiinse qofkii xaq u laho waa inaad raadsataa. Waa in bashqadaha lacagaha lagu soo diraya dadka inta badan direct debitka ama dadka inta badan kaararka la gashta leh, waxa weye inta badan waxaa badbaada dadka smartiga hayste. Dadka smartiga hayste si fudud ayay lacagta u soo gaartay ay ku ogaadaan. Marka fadlan bashqadaha guryaha idiin yaala eega, yaa la dhihin boostadii credit cardka hore aad u qarxisay ayay idiin wadaan, ma aha. Fadlan isku daya in bashqadaha guryaha laydinkugu soo tuuro aad markaasi aad isha sida gaarka aad ugu haysaan. Asxaabay, runtii aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya waqtiga dheer aad runtii aad ila socoteen barnaamijkana. Waxaan hadda runtii aad iyo aad halkan mahad ugu celinaya manager ka mid a manageradeeda xilligii Royal, waa Cali Mahdi Abuukar Islow, oo runtii ka mid ah dadka habeenkan caawa ila daawanaya. Cali, haddaan si gaar aan idinkugu sheego, waxa uu ahaa madaxa sare ee Royal TV, waana halka aan runtii ku soo baxnay in aan nahay wariyaal awood u leh in ay bulshadooda wax ay la qaybsan karaan. Royal TV runtii waxa uu noo yahay xusuus aan runtii aanan iloobi doonin qof waliba oo media soo maray, siiba group aad iskugu xiran, islamarkaasina aad i aad u gilgilay saxaafadda Soomaalida ee qaaradda Yurub. Waxaan halkan mahad ugu celinaya Cali oo ka mid ah dadka asxaabta sharafta badan ee habeenkan caawa warka runtii ila daawanaya, wuxuuna ka mid yahay dadkan runtii aan mar waliba aan dhaho thank you, waayo waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka marka aad shaqo bilowdo, managementiga ugu wanaagsana ee aad la kulanto waa kuwa baseka noloshaada sad abgaraynaya. Wariyaal baa ku guulaystay oo horumar ku sameeyey. Wariyaal ayaa haatan runtii aan aniga ka mid ahay oo xilligii Royal TV qaybta Soomaalida aan ku soo biiray, aadna aan uga mahad celinayo groupkii Royal TV oo Cali Mahdi, Cali Baba dadka inta badan kusayaan, Cali Mahdi Abuukar Islow uu ka mid yahay managementigeena. Mahadsanid. Royal TV na insha Allah one day kale waxaa laga yaabaa inuu hawada uu mar uun dib ugu soo laaban doono.
Wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynay, anigoo Saalim Dhoore ah. Ilaah subxaana watacaala waxaa nooga baryayaa in owlaadda owlaad saalax uu nooga dhigo, owlaadda owlaad saalax nooga dhigo. Runtii markaan waan duceyna aan dhaho, waxaa laga yaabaa in la yirahdo ninkii Saalim Dhoor goormuu sheekh noqda, laakiinse dad haatan cumrada jooga oo Cali Cali uu ka mid yahay ayaa jooga oo noo soo duceeyay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu culays ka jiro Ilaah nooga dulqaado, yaa Rab. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in inta dhimatay oo Ilaah u naxariisto. Qof waliba kurba ay haysa, kurbadaas inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, because intiinaanoo qofood dad ahlu khayr ayaa nagu dhex jiro. Haddii aamiintaan isku darsano, waxaa laga yaabaa in nolosheena wax weyn iska bedashay. Dhulkeena Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dejiyo. Colaado ayaa ka jira, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta nabadda kheyrka wadata, Ilaah isagaa garanaya, inuu waddankaasi gacanta u geliyay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu caafimaad iyo cimri dheer uuna wada siiyo. Waa 9-ka bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka. Wararka Britain ee habeenkan caawa oo runtii iyo xubintiisa Kick Off oo xilligii Royal runtii aan kusoo magac baxay, because waa in qofka runta u sheega. Aadan ugu mahad celinaya raggii lahaa iyo waalidkooda. Inta dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Raggii telefishinkaasi unkamana Ilaahay iyaga reerkoodan waxaa ugu baryaya kheyr iyo wanaag. Waa Saalim Dhoore oo idinku dhaafa. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.